Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada dhegaystayaal mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalahana waxaa idinku soo qaadan doonaa toddobaadkan mowduuc ku saabsan badqabka iyo weliba caafimaadka goobaha shaqada, iyadoo ay muhiim tahay in caafimaad ahaan ay tahay goobta shaqadu mid sugan oo aanay waxyeelle ka soo gaadhayn shaqaalaha iyo weliba ciddii kale ee goobtaasi imanaysa, iyadoo dhinaca badqabkana ay tahay inay sugnaato, iyadoo oo weliba xeerka shaqaalaha rayidkiina uu si weyn uga hadlay badqabka iyo weliba caafimaadka looga baahan yahay goobta shaqada. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa shuruudaha looga baahan yahay badqabka, iyo sidoo kale miyaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah inuu lahaado siyaasad qoran oo ku waajahan badqabka iyo caafimaadka goobtiisa shaqada.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Haddaba mowduucan waxaanu ka waraysanay oo si weyn nooga faahfaahiyey waxa uu xeerka shaqaalaha dowladdu uu ka qabo qodobadaasi Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, guud ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana idaacadda Radio Hargeysa ee qaranka, waanu u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mar walbaanu wada shaqeynta u leenahay. Intaa marka laga yimaado, waxaanu dul istaagi doonaa maanta inaynu ka hadalno barnaamij ku saabsan waxyaabaha quseeya badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, taasoo laba dhinacba taabanaysa: shaqaalaha badqabkooda iyo goobta shaqada laftigeedu inay ahaato goob badqabta oo yacni aanay ka dhalanayn khataro waxyeello u geysan kara dadka shaqaalaha ah iyo cid kastoo ku sugan goobta shaqadaba. Haddaan ku horeeyo, muxuu aqoonsan yahay xeerku waxaa loo yaqaan badqabka ama safety-ga? Badqabka xeerku wuxuu aqoonsan yahay inay ahaato goobta shaqadu goob ka madax bannaan ama yacni aanay ka dhalan karin waxyeelo caafimaad darro oo ku dhici kara dadka shaqaalaha ah iyo cid kasta oo yacni goobta shaqada ka adeeganaysa ama hawli kaga xidhan tahay. Marka badqabku waxa weeye goobtu inaanay khatar ka dhalan karin, in aanay goobtu iyadu ya laftigeedu sababi karin inay caafimaad darra ku timaado qofka shaqaalaha ama ay waxyeelaysaba jirkiisii iyo maskaxdiisii labadaba. Caafimaadka haddaynu dul istaagno, iyadana waxa weeye inaanay xanuuno ka dilaaci karin ama waxyaabaha loo adeegsanaya shaqadu inaanay sababi karin xanuuno geysan kara ama waxyeelo u geysan kara dadka shaqaalaha ah. Marka guud ahaan marka lasoo koobo caafimaadka iyo badqabka goobaha shaqada looga baahan yahay, waxaanu ka hadli doonaa oo barnaamijka inoogu jira shuruudaha iyo waxyaabaha mas-uuliyaadka uu leeyahay loo shaqeeyo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa haddaynu qeexno badqabka iyo caafimaadka labadaba.
Waa hagaag, Mukhtaar. Shuruudaha haddaba meeshaasi inay balbad qabto ama badqab ka jiro, sidoo kalena ay tahay goob caafimaad ahaan habboon, shuruudaha looga baahan yahay maxay yihiin?
Sida horta ku xusan marka horeba qodobka 53aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020, goob kastoo shaqo waxaa looga baahan yahay shuruudaha xeerku tilmaamay, oo qaarna uu mas-uuliyaad guud ah, qaarna mas-uuliyaad gaar oo saaran dhinaca loo shaqeeya. Kow, goobta horta waa inay u dhisnaato goob kastoo shaqo qaab lagaga badbaadi karo haddii ay khatar timaado. Tusaale ahaan oo kale, waa inay lahaataa kadimo ama albaabo fara badan oo haddii khatari mid kasoo yani khatar ka ag bilaabanto, dadku ka kale ay u cayman karaan ama ay uga baxsan karaan khatarta muxuu ahaye ka timi. Sidoo kale waa inay leeyihiin goobaha shaqadu waxyaabo la isku ogeysiin karo haddii khatar la soo deriso goobta shaqada ama shaqaalaha loogu digi karo, oo aynu ka hadli doono farqadaha dambe ee qodobka. Marka guud ahaan goobaha shaqadu mas-uuliyaadka guud bay leeyihiin.
Mas-uuliyaadka gaarka ay leeyihiinna waynu falanqeynaynaa haddii Alla idmo, waynu ka hadlaynaa.
Maxay yihiin ama miyaa qofka loo shaqeeyaha ah inuu lahaado siyaasado qoran oo dhinacaas caafimaadka iyo dhinaca badqabkaba oo goobtii shaqada iyo shaqaalaha la xidhiidha looga baahan yahay?
Dabcan waxaan odhan karnaa haa, sida ku xusan qodobka 53aad farqada labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nambar 31/2020, goobaha shaqada waxaa waajib ku ah inay leeyihiin siyaasado qoran oo ku wajahan nabadgelyada iyo caafimaadka shaqaalaha. Sidoo kale siyaasadahaasi inay xeerkii waafaqsan yihiin iyo mabaadi'dii uu tilmaamayey si loo hubiyo waa in loo soo gudbiyo xafiiska agaasinka shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, si loo hubiyo dhammaan shuruudaha uu xeerku tilmaamay inay siyaasadahaasi ku jiraan. Marka dabcan waxaan odhan karnaa haa, waa waajib saaran weliba inay goob kastoo shaqa ay lahaato siyaasado qoran oo ku wajahan nidaamka caafimaadka iyo badqabka goobaha shaqada iyo shaqaalaha labadaba.
Haddii aanay lahayn ama aanay idiin soo gudbin waaxdan oo kale, aanay la soo xidhiidhin oo ay ahayd sharcigu siduu sheegaya la soo xidhiidhaan, ma ku dabagashaan oo yaa le mas-uuliyaddaas in lagu dabagalo ama goobaha oo kale ma lagu kormeeraa?
Dabcan haa, waxaa jira kormeerayaal loo yaqaano kormeerayaasha shaqada, sida ku xusan qodobada hore ee xeerka 8 9 10 ka hadlayaan ama waajibaadkooda tilmaamay. Marka kormeerayaasha shaqo waxay awood u leeyihiin inay goobaha shaqada galaan, inay amar la'aan galaan, inay ogeysiis la'aan galaan, deedna ay hubiyaan in ay goobaha shaqadu fuliyeen ama ay waafaqeen nidaamkii iyo shuruudihii uu tilmaamayey ama mabaadidii uu tilmaamayey xeerka shaqaaluhu, si loo ilaaliyo labada dhinacba danahooda, hadday tahay dhinaca loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba. Marka haddii ay khilaafaan goobaha shaqadu waxyaabaha uu xeerku tilmaamayo, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu gaboodfal u geysanayo xeerkii. Sidaa darteed wuxuu tilmaamayaa qodobka 58aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, cid kastoo ka hor timaada sharcigan ama qeyb ka mid ah waxaa lagu ciqaabayaa xadhig aan ka yarayn 6 bilood ama ganaax u dhigma. Marka haddii dembigan uu soo noqnoqdo ama yacni uu soo noqnoqdo dayacaadda iyo waxyaabaha goobta shaqadu ay ku kacdana, waxay noqonaysaa mar walba in lasii labanlaabo mas-uuliyadda ciqaabta mas-uuliyadeed ee ku dhacaysa goobta shaqada ee fulin weyda ama yacni waafaq weyda mabaadida uu xeerku tilmaamay ama uu jaangooyay. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa haddii uu waafaq waayo loo shaqeeyuhu ama cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahayba, waxay imanaysaa in ganaaxa iyo xadhiggaasiba la fuliyo oo xeerku si sharciya u tilmaamayo.
Waa hagaag Mukhtaar, sidaynu la wada soconno dhowaan waxaa gubtay suuqii weynaa magaalada Hargeysa oo dabcan ganacsiga kasoko dad badanna ka shaqeynayeen. Inkastoona cidi ku dhiman, haddana khatar badan ayaa la dareemi karaa inay galeen dadkii shaqaalaha goobtaa ka shaqeynayay. Maxaa laga baran karaa adigoo fariina u diraya dadka kale ee iyaguna goobo shaqo leh?
Guud ahaan sida aad sheegtay, masiibada weyne dabka ka kacday suuqa Waaheen waa mid jirta, waana mid mudan inaynu ka yacni ku cibro qaadano, taxadir fara badanna aynu ka sameyno, oo yacni wax waloo dhibaato kasoo gaari lahaa dadka ay noqono dad ka hortegi kara, aanay markay dhibaatadu dhacdo aan baraarugin. Marka waxyaabo fara badan baynu ka baran karnaa. Waxaanu doonaynaa goob kastoo shaqo inaanu ku dabagalno inay fuliyeen nidaamka iyo siyaasadaha ama mabaadida khuseeya dhinaca badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo shaqaalaha labadaba. Marka si yacni loo hubiyo waxyaabahaas oo dhan, mas-uuliyaadka gaarka ee dadka saaran loo shaqeeyuhu waa inuu garto si badqabkii goobtiisa shaqo iyo badqabkii caafimaadka dadka shaqaalaha ama badqabkoodaba loo ilaaliyo. Waxa looga baahan yahay goobaha shaqadu, kow, waa inuu muxuu ahaa in laga sameeyo deegaan ku habboon goobta shaqada oo aan wax dhibaato u lahayn nabadgelyada iyo caafimaadka qofka shaqaalaha ah. Goob ku habboon marka la leeyahay, dee sidaan suuqeenu isu dhex yaalay, yacni aanan wadooyin loo maraa jirin, dadka shaqaalaha haddii xanuuna jiraan ay ka dilaaci karayaan, haddii dhibaata dabkaasoo kale ay dhacdo, dee sidaasoo kale dhibaatada weyne ay markay qabsatay meel la mare la waayay ay u imanayso. Waxaa xeerku jidaynayaa in goobuhu ahaadaan goobo ku habboon goob shaqo in loogu yeedho ama ay ahaato. Marka qaabkeenana qaab ka duwan buu ahaa suuqu u shaqaynayay. Wixii dambe waxaanu doonaynaa inaynu nidaamino oo ay dadkuna u dhaganuglaadaan fariimaha wacyigelinta ah ee ka imanaya hay-adaha dowliga ee khuseyso dhammaan, dhinac kastaba ha ahaato.
Waxaa kaloo looga baahan yahay waa in la sameeyo wax allaale wax suurtagal ah oo lagaga hortegi karo khatar ka timaada goobta shaqada. Yacni haddii dab ka dhalanayo, haddii xanuuna ka dilaacayaan, waxyaabahaasoo dhan waa in sabab kastoo suurtagala la sameeyo lagaga hortegi karo khatarahaasoo dhan. Waxaa kaloo uu xeerku tilmaamayaa in wixii warar ah ama khuseeya dhinaca khataraha iman kara wacyigelin ahaan loo siiyo dadka shaqaalaha ah iyo dadka kale ka adeeganaya goobaha shaqada intaba. Sidoo kale wuxuu xeerku tilmaamaya uu qeexayaa in shaqaalaha la siiyo tababar ku habboon oo lagaga hortago khataraha ka iman kara goobaha shaqada ee sababi karto shaqadu. Marka haddii goobta shaqada laftigeedu ay shaqada ay hayaan dadka shaqaalaha ay sababi karto xanuun ama khatar kale ay sababi karto, waa in looga digaa dadka shaqaalaha. Waxaa kaloo uu xeerku qeexayaa farqada saddexaad ee xarafka E, waa in la siiyo qalab la xidho ay kaga hortegi karaan wixii khatar ah ee waxyeeli kara caafimaadka iyo nabadgelyada shaqaalaha. Weliba tani aada waxay u qusaysaa goobaha warshadaha ama goobaha waaweyn ee yacni kiimikooyinka ama waxyaabaha sumaha laysku daro oo laga sameynayo wax soo saarka soo saaraya, kuwaasoo kale inay aada uga taxadiraan oy dadka siiyaan qalab ku filan. Sidoo kale waa inuu hubiyo qofka soo shaqaalaha inuu xidhan yahay qalabkaa la siiyey, oo mas-uuliyaddaana qofka loo shaqeeyaha leh ama goobta shaqada mas-uulka ka ah. Goobta shaqadu waa inay lahaato sidoo kale musqulo ku filan, musqulahaasoo u kala qaybsan rag iyo dumar oo si waafaqsan shareecadeena Islaamka. Goobta shaqadu sidoo kale waa inay lahaato biyo ku filan, oo waxaad arkaysaa imika haddii dabkiiba kacay iyadoo laba hayn qalabkii muxuu ahaa dabka lagu daminayay, dabdamiska ama gargaarka degdega ah, intuu dabdamiska qarabka soo gaarayo waxaa xitaa la waayey biyo yaroo lagu shubo ama yacni lagaga gaadho dabka. Marka waa in la sameeyaa goobta shaqadu biyo ku filan waa inay lahaato, oo hadday khatar timaado khatartaa lagaga hortegi karo, dadka goobta shaqada ka shaqeynayana ay ku filnaan karto. Sidoo kale goobta shaqadu hadday tahay xarun caafimaad oo yacni xarumaha caafimaadka ay tahay, waa inay lahaato waxyaabaha qashinka qaada ee dhulka hoostiisa mara, oo dee waxaan marka dawooyin la isticmaalo ama kiimikooyin kale caafimaad darraa laftigeeda ka dhalanaysa haddii la arki karo biyihii ama waxyaabihii qalliinada lagu fuliyey ama dhiiggii, waxyaabahaas oo kale. Marka waa inay lahaato goobta shaqada ee caafimaad dhuumaha hoosta mara ee qaada qashinka. Korontaduna goob kastoo shaqo waa inay lahaataa mid yacni qarsoon oo aanay khatar ka dhalan karin oo si fudud aan waxyeello u geysan karin. Sidoo kale goobta shaqadu waa inay lahaataa, sidaanay horena usoo sheegnay aynu adkeynaynana, microfono ama waxyaabo kaloo qalab isgaadhsiineed oo dadka shaqaalaha iyo dadka kaleba loogu digi kara hadday khatar timaado. Marka inahaas aynu kusoo koobi lahayn mas-uuliyaadka iyo waxyaabaha laga rabo goobta shaqadu inay lahaato. Dadkeenuna inay ku baraarugaan baa fiican, mar walba ay maskaxda ku hayaan una hoggaansamaan dhammaan waxyaabaha uu xeerku tilmaamayo si loo badbaadiyo naftooda iyo maalkooda labadaba.
Aad iyo aad mas-uuliyaadkii iyo shuruudihii goobta looga baahnaa iyo badqabku wuxuu yahay iyo wixiiba waad sharaxday. Haddaba haddii ay waxyeelo dhacdo oo tusaale ahaan qofkii goobta ka shaqeynaya ay waxyeelo ay soo gaadho ama dhinaca caafimaadka ama maaragtay badqabkiisa la xidhiidha, magdhow noocee ayaa u waajibaya?
Horta laba qodob baa isku jira. Mid waxa weeye haddii dhaawac yimaado, midna waxa weye haddii dhimasha timaado. Marka dhaawac aynu ku horeynaynaa. Hadduu dhaawac yimaado oo goobta shaqada, yacni shaqada haye darteed qofka shaqaalaha dhaawacu kasoo gaadho, loo shaqeeyaha waxaa ku waajiba ama qofka mas-uulka ka ah ee mulkiilaha ka ah goobta shaqada, kow, inuu geeyo may qofka shaqaalaha marka koowaad cisbitaalka ugu dhow ee lagu badbaadin karo naftiisa ama jirkiisa qaybo ka mid aba. Sidoo kale waxa isagana looga baahan yahay waajib ku ah inuu bixiyo kharashka ku baxaya yacni daaweynta qofka shaqaalaha ee dhibaatadu kasoo gaadhay shaqadaa uu hayay darteed. Marka xanuunka dhaawac qaabka marka hore loo maareynaya waa qaabka. Qaabka labaad wuxuu noqonaya dhaawaca loo maareynaya markuu qofku bogsado sidee loo magdhabaya. Marka xeerku wuxuu tilmaamayaa qodobka 56aad, haddii ay dhammaystiran yihiin shuruudaha badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada looga baahan yahay ee ku xusan qodobka 53aad ee xeerku, waxay noqonaysaa in loo raaco shareecada Islaamka. Laakiin dhaawacii kasoo gaadhay qofka shaqaalaha goobta shaqadu haddii aanay dhammaystirnayn shuruudahaas, Ama waxyaabaha xeerku tilmaamay, waxay noqonaysaa mas-uuliyad dayacaadaha inuu sameeyey qofka loo shaqeeyey, isaga laftigiisuna uu qaadayo mas-uuliyadda ka dhalatay dhaawaca magdhowgiisa. Taasi waa mid, waa dhinaca dhaawaca. Dhinaca dhimashada iyada laftigeeda waxaa la eegayaa inay dhammaystiran yihiin dhammaan shuruudaha xeerku tilmaamay ee khuseeya badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada. Saa darteed haddii ay dhammaystiran yihiin, shareecada Islaamka loo raacay ciddii mas-uuliyadda leh. Haddii laakiin dayacaadi ay jirto, goobta shaqadu aanay lahayn shuruudaha badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, mas-uuliyadda waxaa qaadaya mar walba cidda dayacaadda samaysay ee xeerka waafaq weyday. Marka waxaynu baraarujinaynaa in laga taxadaro oo yacni si aanay dhaawac iyo dhimasho toona u iman goobaha shaqada loo yeelo dhammaan shuruudaha uu xeerku tilmaamay ee qodobada nimka soo sheegnay ku xusan.
Nahay dadaal, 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 degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha oo ay iska kaashadaan aalaaba Raadiyo Hargeysa iyo weliba Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo aynu ku soo qaadanay sida aad ku dhegeysateen barnaamijkeenna badqabka iyo weliba caafimaadka goobaha shaqada oo ah muhiim, taas oo weliba hadda wixii ka dambeeya ay tahay in si weyn loogu feejignaado islamarkaasina loo dhug yeesho, maadaama aynu ogeyn masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen oo ku timi ama ka soo bilaabantay qodobadaas ama labadaasi qodob ee badqabka goobta iyo weliba caafimaadka goobta oo aan wanaagsanayn, oo haddii goobihii shaqada ee uu ka koobnaa bacadlayaasha uu dabku ka soo bilaabmay haddii ay sugnaan lahaayeen, xal degdega loo heli lahaa dabkaas intii aanu faafin. Aad baan u mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.